Ku horeyno, Suldaan Sabayste muxuu ka yidhi arrinka lagu hayo Subeer Awal duulaanka?
Waxa ayaa darro ah 100 cisho gudahood, 100 maalimood gudahood, inay intaasoo tallaabo oo qaldani dhacaan. Weli may dhicin shaqaalo la beegsado, kheyr ahaan loo beegsado. Xukuumadda isbeddel u yimid madaxweynaha, dee waxaa la eegayay title madaxweynuhu wixii uu magacaabay isagu, cidduu doono dee ha magacaabo, cidduu doono reer quraha ka wada dhigo, laakiin bahasha ilaa shaqaale hoosaad in la socdo, taasi haykalkii qarannimona waa ku dhaawac. Sii socoshada Jamhuuriyadda Somaliland ma caqabad bay ku keenaysaa. Waxaa kale oo lasoo bandhigayaa jariimado kale oo dhacay oo 100-kaa cisho ka dambeeyey, oo ta ciidamadu ka mid tahay, oo wasaaradaha laftoodu ka mid yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa oo iyaduna jirta oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi payrollka dowladday ku jiraan.
Haddaba horta waa xaqiiq, Suldaan Sabayste ahna suldaanka Subeer Awal waxa uu ka hadlayo. Waxaynu ognahay ee wararkan aynu ku haynaa in si gaar ah loo beegsanayo shaqaalaha dowladda ee ku aftirsada beelweynta Subeer Awal. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma waxay kursiga u doonaysay inay u fadhiisato in ay dagaal la gasho Subeer Awal? Waa su'aal. Waxaynu u aragnaa haddaynu nahay shacabka Somaliland, xukuumadda Ciro kursigaa waxay u tagtay wax kala maahee, waa aargoosi ay Subeer Awal ay ku samaynayso. Suweer Awalna wax alla waxay ka sameeyeen oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, shaqaalaha tiradood 3000 ah ee iminkana processka socda in la eriyo, kuwii horena aada ogeedana la eriyey, soo ma aha wax iska cad ee duulaan lagula jiro beelweynta Subeer Awal? Haddaba inay xukuumadda ka shaqeeyaan, inay mashaariic helaan, eeg hadda xaq bay u leeyihiin. Laakiinse waxaan leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan, xukuumaddan adaa gacantaada ku burburinaya, waayo dadkii cududii Somaliland ahaa ayaad rabtaa in aad ka masaxdo taariikhda Somaliland, oo weliba waxaynu ognahay in xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda in aad rabto inaad ka curyaamiso. Waxaan leeyahay dhammaan beelweynta Subeer Awal, gafka xukuumadda aynugu wado, haddaynu nahay shacabka Somaliland jecel ahna Somaliland deesarka, raalli kama nihi. Xukuumaddan waynu arkaynaa inay tahay xukuumad u socota reer gaar ah lana yidhaahdo Subeer Awal, halkii looga baahnaa xukuumadda Ciro dalka iyo dadka ayadaa mas-uul ka ah inay u sinaadaan. Ee qabyaaladda iminka ee bilowday waa wax lala fajaco, lala yaabo, waxaan loo fadhiyin bay ahayd. Maca alasaf, shacabka Somalilandna waynu ognahay inaad ka qoomameynaysaan ee fartiina aad qaniinaysaan. Xukuumadda waxaa loo baahan yahay, maadaama dalka mas-uul ay ka tahay oo hoggaankan uu u hayo Cabdiraxmaan Ciro, ciidanka qarashaadka lagu bixinayo, bal u fiirsada hadalkayga, ee dowladda Qatar qarashaadka ku bixinaysa, la rabo qaybo ka mid ah Somaliland in la keeno, la yidhaahdo Somaliland iyo nimanka sheegta Qaatumo ee ma garanaysa, inkastay Qaatumo ayna ahayn, aynu ognahay jabhad Laascaanood fadhida inay tahay, ayay ma garanaysaaye ciidanka nabadgelya loo keeni, oo haddee labada dhinac Somaliland iyo jabhadda Laascaanood ayay kala ilaalinaysaa. Ciidanka la leeyahay ee loo soo wado Somaliland gudaheed, dowladda Qatarna qarashaadkay ku bixinayso, arrimaha muu ka hadla? Xukuumadda inay ka hadashaa loo baahan yahay, oo Cabdiraxmaan Ciro arrimahaas inuu ka hortagaa loo baahan yahay. Aynu ognahay inay iskugu jiraan ciidamo Soomaali ah iyo ciidamo Midowga Afrika iyo weliba saraakiil sarsare ee dowladda Qatar ka socda. Xukuumadda taasu way ogtahay, may ka hadasho intay ku mashquulayso Subeer Awal. War reerkan waa reer Somaliland deesar ah, waa reer Somaliland lafdhabartooda ah. Horena waan u sheegay.
Qofka ibni aadankana dhabarka ayuu ka nool yahay. Somaliland waxay ka nooshahay waa Subeer Awal, xaqiiq markaynu ka hadalno taa. Marka halkaasaan kaga tago ee xukuumadda Ciro aargoosiga ku wado ama duulaanka ay ku tahay Subeer Awal, marka halkaas kaga tagno, xisbigii ballaarnaa ku suntanaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ee maanta iskugu yeeray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Haddaba qodobada ka soo baxay xisbiga Kulmiye maxay yihiin? Aynu ku soconno iyo Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Hoggaanka xisbiga, xubno ka tirsan guddida fulinta xisbiga, golaha dhexe xisbiga, xubno ka tirsan xukuumaddii Madaxweyne Biixi ee wasaarada iyo xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Kulankaasi oo lagu gorfeeyey isla mar ahaantaasina layskaga waraystay arrimaha xisbiga, xaaladaha guud ee dalka uu marayo, waxaana ugu dambayntii la isla qaatay qodobadan soo socda. 1, dardargelinta howlaha xisbiga si uu u guto waajibaadkiisa mucaaradnimo ee dastuuriga ah. 2, in lagu qabto shirweynihii guud ee xisbiga Kulmiye wakhtigiisii si waafaqsan xeerka xisbiga iyo xeerasha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala. 3, in xisbigu u diyaargaroobo doorashooyinka soo socda. 4, in xaaladaha nabadgelyo, siyaasadeed, dhaqandhaqaale ee maanta dalku marayo, islamar ahaantaasina uu ku sugan yahay, in si dhow isha loogu hayo. 5, in la dardargeliyo kaalinta mugga leh ee qurbajoogta Somaliland ay ku lahayd xisbiga Kulmiye. Ugu dambayn.
Waayahay, haddaba xisbiga Kulmiye ee sidaa u soo cartamaya, waana xisbiga keliya ka hortegi kara qaladaadka iyo, ma garanaysaa, khayaanada lagu wado shacabka Somaliland inuu yahay oo keliya cidda ka hortegi karta xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay dhammaan tunweynta xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waxaynu leenahay arrinkaas aad go'aanka aad ku qaadateen, salaan sharaf, nabadgelyo iyo naxariis dushiina ha ahaateenu leenahay. Waa xisbiga keliya ee maanta la odhan karo shacabka Somaliland way u baahan yihiin. Waxaynu ognahay shacabka Somaliland inay galeen qaladaad ee waqti xaadirkan fartooda ay qaniinayaan. Cidda waxaasoo dhan ka caafi karta ee ka bogsii kartana way ogyihiin shacabka Somaliland inay tahay xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay go'aanada aad qaadateen, go'aanka aad soo saarteen, mucaaradnimada adag aad xukuumaddan kaga hortagaysaan, intaba waynu soo dhowaynaynaa. Had qurba joog iyo qulquljoogba xisbiga Kulmiye waa loo heelan yahay. Had iyo jeer shacabka Somaliland waxa weeyaan waa dad jecel xisbiga Kulmiye, wax kalena kuma aysan jeclaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaalo, xisbiga Kulmiye markuu talada hayay, Somalilandeysarka oo dhan way u wada sinaayeen. Bal u fiirsada haddaba, Somalilandeyser oo idil way u wada sinaayeen, laakiin maanta Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Wadani, bal eeg hadda, durbo wuxuu ka bilaabay reer beegsi. Xisbiga Kulmiye laguma aqoon. Sidaa darteedna waxaa hubaal ah in xisbiga Kulmiye dardargelinta uu bilaabay inuu ka miro dhalinayana waynu ognahay. Bal u fiirsada haddaba, tusaalo, mashaariic kasta ee Somaliland laga fulinayo, xisbiga Kulmiye markuu talada hayay deegaan keliya kuma oosa koobine, deegaanada Somaliland buu u qaybinayay. Waxaynu ognahay 27 mashruuc, laba mashruuc marka laga reebo, 25 mashruuc in Cabdiraxmaan Ciro in deegaankiisa uu qorsheeyey oo halkaasna uu ka fulinayo. Marka waxaynu odhan karnaa dad aana u qalmin dalkan in gacanta loo geliyey sifo qaldan, taas sababteedana ay leeyihiin shacabka Somaliland, maadaama, bal u fiirsada haddaba, ee xisbigan waxa ku duugan ee Wadani la yidhaahdo ayna garanaynin, ayagana u geysay aqoon darro. Haddaba shacabka Somaliland waxaynu leenahay xisbigii halyeeyada dib buu u soo laabtay, mucaaradadiisii adag buu bilaabay. Waa in aad garbihiisa taagnaataan. Golaha wakiilada, Golaha deegaanka ayaa nagu soo socda doorashooyinka. Waa in aynu ka muujinaa wax aan la arag ee aan la maqal. Marka waxaynu leenahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, guul iyo gobonnimo nii rajaynaya. Videogana sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.